Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel walbaa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysaana waa Baasha FX. Haddaad channelka cusub tahay, insha Allah subscribe saar. Waxaan rajeynayaa in waxa weeye casharada aan soo geliyo aad ka wada hesheen. Cashirka ugu dambeeya aan soo geliyey wuxuu ahaa qaabka mataqaanaa loogu talagelay reversal zoneka markuu suuq joogo. Insha Allah haddana waxaan soo wadaa dhowaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, asbuucan dhexdiisa qaabka loogu trade garayo flagga. Sidoo kale waxa weye sidii maalin kasta waxa weeye pipskaaga suuqa aa uga qaban lahayd, oo ah in scalping oo kale maalintii ilaa 100 pip ilaa waxa weeye 50 pip ilaa 200 pip suuqa uga raadsatid, oo aadan mataqaanaa swing trade aadan badanaa oo kale aadan u samayn, maadaama swing trade-ku xoogaa laga yaabo in lacagta intay pips badan ku siisay inay kugu soo laabato oo kale, looguna talagalay qof xoogaa lacag fiican haysta. Laakiin adigu haddaa xoogaa akoonkaagu iska yaryahay oo kale, maalintii inaad xoogaa kala baxdid baa mar walba iska fiican. Insha Allah qaabka scalpingka waxa weye lagu trade gareeya insha Allah ayadana waan soo wadaa, iyo qaabka take profitka loo dhigto. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba inuu ka faa'iidaysan doono fiidiyoyaasha aan soo gelin doono. Insha Allah subscribe noo saara si aad waxa weye ula socotaan casharada aan soo geliyo. Caawa waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo meeshaan fursadaha ka bannaan asbuucan suuqa. Asbuucan suuqu waxaan is leeyahay fursado fiican buu leeyahay oo fursado laga faa'iidaysan karo. Haddaan ku bilaabo waxa weeye lacagta dollarka oo kale, waxa weeye fursado fiican buu leeyahay. Lacagaha euro oo kale fursado qurux badan bay leeyihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba inuu ka faa'iidaysan doono fursadahaas. Falanqeynteeda waxaan ku bilaabayaa alaaba badanaa lacagta aan ku bilaabo waxa weeye DXY. Markii aad weekendiga markaa kasoo laabatid oo kale oo aad rabtid inaad samaysid falanqeyn aad samaysid, badanaa waxaa laga bilaabaa lacagta DXY baa laga bilaabaa. Lacagta DXY markaa ka bilowdid oo jihadeeda aa heshid, waxaa ogaanaysaa lacag walba jihaday aadayso oo lacagta dollarka ay ku jiro, ama ha u dambayso ama ha u horeyso. Haddaan ka bilaabo lacagta DXY, hadda weekly time framekan joogaa. Haddaan wax oo dhan tirtiro. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan kugu sheego qaabka markii aan waxa weeye tradingka markaan raadinayo oo kale, maalintii fursadda markaan raadinayo oo kale, kaba soo qaad, ama markii asbuuca laga soo laabto oo kale, hadda maanta oo kale markii weekendiga laga soo laabto, qaabka waxa weye suuqa oo analyse garayo. Waxaan rabaa inaan ku analyse gareeyo hortiina anigu sidaan suuqa u analyse garaysto markaan rabo inaan suuq analyse gareeyo. Sidoo kale qaabka fursadaha uga baarto. Hadda lacagtan waxa weeye waa lacagta DXY. Weekly time frameka markaa imaado, waxaan fiiriyaa jihada loo socdo suuqa waa maxay baa isweydiiyaa. Mar walba waxa weye waa inaa isweydiisaa time frame walba aad joogtid sababta u joogtid waa maxay. Weekly time frame baan joogaa, sababta u joogo waa maxay? Daily time frame baan joogaa, sababta u joogo waa maxay? Waa inaa isweydiisaa. Anigu hadda waxaan isweydiiyaa weekly time frame waa maxay, sababta u joogo waa maxay? Sababta u joogo wax kale maaha, waxaan isweydiiyaa waa maxay directionka loo socdo. Directionka loo socdo waxa weeye up trend baa lasoo jebiyey oo waxaa loo socdaa down trend baa loo socdaa. Down trendka loo socdo baa waxaa isweydiiyaa ma dhammaaday mise waa lasii soconayaa, mise waxa kan la yihahdo suuq wuxuu joogaa meel reversal joogaa, correction buu ku jiraa oo kale. Marka intaa markaa isweydiiye kadib baan daily time frameka imaadaa. Daily time framekan waxaan ka fiiriyaa suuqa ma wuxuu ku jiraa impulsive mise correction buu ku jiraa. Hadduu impulsive ku jiro suuqa ma fiiriyo, waa isaga sii gudbaa. Laakiin hadduu correction ku jiro, waxaan isweydiiyaa correctionka correction goormaa laga baxayaa? Lacagtu markay correction ku jirta khasab maaha inay sii daadanayso, laakiin waa inaa isweydiisaa goortay ka baxayso. Daily time frameka markaa imaado, aan suuqa arka matalan oo kale inuu correction ku jiro, 4 hour baa imaadaa. 4 hour ba waxaan ka fiiriyaa levelka suuqa aan ka raaci karo waa levelkee. Ilaan suuq walba level baa laga raacaa. Haddii kale level adoona ka raacin, haddii levelkii kaa koreeyo oo kale meel dhex aa ka raacin, inta levelkii la tagaa lagugu soo laabanaya. Levelkaan ka raaci karo waa xaggee? 1 hour ka imaadaa, entryga waa xaggee baan isweydiiyaa, xaggee ka geli karaa suuqa, xaggee baan ka galaa? Marka waxaan rajeynayaa inaan qof walbana intaa uu fahmo su-aalaha uu isweydiiyo. Hadda weekly time frame baan joogaa, waxaan soo ogaaday jihadii suuqaan soo ogaaday, waa gartay. Kadib waxaa imaadaa daily time frame, kasma dhibo. Daily time frame baa imaadaa. Daily time frame baa waxaa isweydiiyaa suuq ma wuxuu ku jiraa impulsive mise correction? Suuqa hadda saa ujeedaan, waxa kan yahdo meeshii u hooseysay, last lowgii weli lama gaarin, waxbaa u dhiman. Marka waa inaad isweydiisaa suuqu ma gaarayaa mise waxa weye wuxuu sameynayaa reversal buu sameynayaa? Waa inaad taa isweydiisaa. Kadib daily time frameka waxaan kusoo ogaadaa jihada suuqa. Jihada suuqa waa xaggee? Jihada suuqa waxa weeye waa down trend wey, waa sell, down trend qurux badan baa socda. Intaa kadib, intaa markaa ogaado, hadda suuqa halkan muxuu ku jiraa? Suuqu wuxuu ku jiraa impulsive soo sameeyey.
Waxa waa maxay? Waxaa laba mid way noqon kardhaa: in waxaan ay noqdaan correction, uu suuq waxa weeye sii daciifo, iyo in waxaasu ay noqdaan waxa weeye reversal, uu suuq waxa weeye saabay kusii aado. Marka intaa markaan ogaado correctionkan goormaa laga baxaya, waa isweydiinaya, su-aashaasaan isweydiinaya. Waxaan dhahayaa: correctionkan goormaa laga baxaya? Correction baa lagu jiraa, soo maaha? Ama reversal baa lagu jiraa, soo maaha? Fursadda xigta ama goorta laga baxayo waa goormo aan chance-ka fursaddaa ka helayo? 4 hour baa imaadaa. 4 hour baa waxaan isweydiiyaa: waa levelkee levelka aan ka dagaalgeli karo? Level baan ka dagaalgeli karaa, soo maaha? Oo waxaan rabaa level inaan suuqii ka qaato ama aan ka galo. Levelkan ka gelayo waa maxay? Hadda saa ujeedaan, lacagtan waxay samaynaysaa si qurux badan. Haddaa u fiirisaan, head and shoulder way samaynaysaa, laakiin labada dhanba way ka samaynaysaa, laba dhan oo iska soo horjeeda. Suuq waxa fiican mar walba price actionka inaad si qurux badan usii fiirisid suuq wuxuu samaynayo. Suuqu hadda halkan waxa ujeedaa inuu sameeyey inverse head and shoulder. Yes, waa reversal. Waxa weeye waa reversal pattern. Sidoo kale isla meesha uu marayo wuxuu ka sameeyey reversal pattern kale, reversal pattern kale waxa weye sell kusii aadi karo. Marka mar walba waxa weeye suuqa inaad waxa weeye dhan walba aa ka fiirisid way qurux badanta. Marka waa maxay sababta aan isleeyahay waxa weye asbuucan DXY ay usii daciifaysaa? Horta daily time frame waxaan soo ogaanay in lagu jiro correction, in lagu jiraan soo ogaanay. Waa garta. Intaa markaa soo ogaatay, waxa weeye trendlinekaaga adoo adeegsanaya, trendlinekaaga si qurux badan u saaranaya, halkaas ilaa halkaa ku qabanaya, ilaa areadaas haddaa saa ugu qabatid, waxaa ujeedaa in lagu jiro expanding. Sidoo kale lacagta waxa iisii caddaynaya waxa weeye sell in la aadaya waa maxay? Lacagta DXY inay sii daciifaysa waxa weeye 4 hourka suuq lacagtan waxay ka samaysay impulsive, waxay ku jidhaa correction. Waxaana ujeednaa waxa weeye inay sii daciifayso, waxa weeye sell saa kusii aadayso, oo waxaan ay yihiin impulse. Suuqa waxaa la rabaa inaa akhrisid, oo waxa weeye marka marxaladda uu ku jira akhrisid, wax ka fiican ma laha. Lacagta inay sii daciifayso ilaa waxa weeye meeshaas qaab corrective lagu geenayo, suuq waxa weeye noogu tegayo meeshaas one iyo two iyo three, waxa weeye meesha lagu tegayo. Kadibna waxa weeye si qurux badan waxa weeye aan buyga ugu qaadan doono. Marka qofkii insha Allah berri DXY lacagaha USD da oo kale sell ka raadinaya oo kale wuu ka raadin karaa, laakiin fursaddu waxa weeye mar walba waxa loo baahan yahay in aad suuqa level ka geshid. Already 4 hour markaa imaado level baan isweydiiyaa. Levelkina waaba la joogaaba already, levelkii waa la joogaa. Impulse waa soo dhacay, correction baa dhacay. Correctionka markuu dhaco kadib 1 hour ko kalaa tegi kadhaa. Correctionka waxa weeye ma lasii raaci karaa oo correction baa lagu jiraa, goormaa laga baxayaa aan isweydiiyaa. One hourka correctionka hadda waxa ujeedaa halkan lacagtu inay samaynayso, inay ku jidho correction, sidoo kalena ay joogto level aad u adag ay joogto. Intaa markaa heshid levelka lacagtu inay joogtana aad aragtay, trendlinekaaga soo qaado. Trendlinekan waxaan sameeyaa correctionkaasaan ugu qabsadaa, correctionkaasaan ugu qabsadaa. Correctionka markaasaan ugu qabsado, waxaan isweydiiyaa: xaggee suuqa ka raaci karaa? Hadda DXY saa ujeedno, head and shoulder waa ujeednaa. Lacagtan haddii head and shoulderkan lasoo cuno oo kale, haddii head and shoulderka waxa weeye lasoo jebiyo oo necklineka lasoo jebiyo, necklineka waxa weeye waa meesha head and shoulderka, haddii lasoo jebiyo oo lagu laabto lacagta, waxa weeye qaadashay leedahay, sell waa u qaadan karnaa. Haddii kalena waxa weeye markii lasoo jebiyo flaggan, areadan suuq ku laalaabtay, meeshaan suuqu waxa weeye ku laalaabtay, markii hoos loo soo jebiyo lagu laabto, halkaasna waa ka qaadan karnaa. Marka waxay noqonaysaa head and shoulder within head and shoulder bay noqonaysaa. Suuqa mar walba price actionka lagu sheegayo waa intaa inaad suuq sii akhrin kadhid. Marka lacagta DXY waxaan ka rajeynaynaa insha Allah sell qurux badan baan ka rajeynaynaa. Waxaa ka qaadan kardhaa markii halkaa lagu soo jebiyo oo lagugu laabto, waxa weye waa ka qaadan kardhaa, ama waxaa ka qaadan kardhaa markii necklineka lagu soo jebiyo. Waaba isku midba, necklineka iyo areada markii la jebiyo waxay noqonaysaa same bay noqonaysaa. Retestiga necklineka waa ka qaadan kardhaa insha Allah. Lacagta DXY waxaan ka sugaynaa sell baan ka sugaynaa. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo, haddii watchlistigayga aan tago, watchlistigayga asbuucan: euro USD, GBP USD, goldiga, GBP JPY, USD CAD, euro AUD, US USD SAR. Intaasaa waxa weeye insha Allah asbuucan anigu aan eeganaya shakhsi ahaanteyda. Euro USD markaan tago, maxaan ka sugayaa euro USD? Euro USD waxa weeye dollarka waxaan ka sugayaa sell qurux badan. Sidoo kale waxa weeye euro USD waxaan ka sugayaa fursad buy ah. Ayadana waa wada falanqeyn doonaa. Weekly time frameka imaadaa, saan idiin sheegayba. Weekly time frameka markaan imaado, waxaan ka fiiriyaa suuqu marxaladda hadda uu ku jiro. Marxaladda suuqa hadda uu ku jiro waxa weeye uptrend weeye, waa suuqa last highgii u dambeeyey waa kaas, sidoo kale last lowgii u dambeeyeyna waa kaas. Kadib waxaan sameeyaa Waxaan soo qaataa trendlinekayga. Goormaa laga baxayaa baan isweydiiyaa. Waa saartaa trendlinekaygaa saartaa. Trendlinekayga markaan saarto, waa sida aan u falanqeeyo mar walba asbuuca weekendiga markii laga soo gudbo. Anuu si kale suuqa uma falanqeeyo, tabta hadda aan u falanqeynayo unbaa u falanqeeyaa. Intaa waxa weeye, markaan saas trendlinekayga u saarto, waxaa imaadaa daily time frameka. Daily time frameka waxaan isweydiiyaa, suuqu wuxuu ku jiraa correction mise wuxuu ku jiraa impulsive mise reversal buu ku jiraa suuqan? Hadda haddaad price actionka hadda akhrisid, suuqu muxuu sameynayaa? Suuqu wuxuu sameynayaa, suuqu wuxuu sameynayaa, guys, igara leecaada, wax yarba mashquulay. Suuqu wuxuu sameynayaa, halkan wuxuu ka sameeyey impulsive. Waxaan suuqu ku jira waa maxay? Waxa weeye correction buu ku jiraa. Waxaan sugaynaa in lasii socdo oo halkaa naloo tago, one iyo two iyo three ga naloo tago, kadibna waxa weeye sell qurux badan uga soo qaado. Intaa waa gartay oo waxaan rabaa marka inaan kasii faa'iidaysta buygaas. Intaa markaan ogaaday kadib, waxaa imaadaa 4 hourka imaadaa. Waxaan isweydiiyaa, levelkan ka dagaalgeli lahaa waa xagee? Levelkan suuqa waxa weye aan ka geli lahaa ama waxa weye ihagi lahaa waa kee? Waxa ujeedaan, suuqu muxuu sameynayaa? Suuqu wuxuu sameynayaa waa waxa laga yaabaa inuu sudho waxaan waa head and shoulder baa meeshan ku jira, waa wax dhici kara. Sidoo kale waxa weeye head and shoulder kalena meeshan buu ku jiraa, inverse head and shoulder baa ku jira. Marka suuqu waa sida hadda DXY uu sameynaya weeye. Oo sidoo kale waxaa moodaaba already levelkii waa la reject gareeyey. Lacagta inay buy sii aadaysa waxaa ku ogaanaysaa levelkii adkaa oo la rabay lacagta inay jebiso waxa weeye way waa la reject gareeyey. Marka 4 hourka markaa imaado, levelkan ka dagaalgeli karo waa xagee oo aan suuqa waxa weeye ka geli karo? Waa levelkaa weeye, waana fursad buy ah oo qurux badan. Halkaasna waxa weeye qofkii asbuucii dhaweyd ka galay, waxa weeye I think faa'iido fiican buu ka qabtaan filayaa. Suuqa buy halkaa uga galay ilaa 137 pip buu ka qabtay. Haddana fursad kalaa kusii jira oo maxaa muuqata? Levelkan laftigiisi in halkaa suuqa ka sameeyey impulsive, waxaana waxa weeye ay yihiin corrective phase. Suuquna waxa weeye usaa buy kusii aadi doono ugu yaraan ilaa waxa weeye ilaa halkaa waxa weeye laga sii faa'iidaysan karo, ilaa waxa weeye halkaa double topka waxa weeye laga sii faa'iidaysan karo. Sababta u leeyahay wax kale maaha, suuqu price actionka mar walba ina akhriso waa muhiim. Impulsive, corrective, correctiveka waa dhammaaday, impulsive kale halkaa waxa weye la tago, kadibna waxa weye aan soo sell garay. Intaa markaa heshay kadib, levelkan aragtay level adag inuu yahay, one iyo two iyo three na loo socdo, dollarkuna daciifayo, waxa weeye fursadda waxa weeye euro USD si qurux badan baa lagu faa'iidaysan karaa. Kadib one hourka levelkina waa heshay, one hourka kalaa la yimaadaa. Markaas one hourka markaa timaadid, lacagta waxa weeye fursadda aad ka geli ka dhawaatee. Fursadda aan ka geli kara waxa weeye lacagta meeshaan ba waxay ka samaysay. Qofkii si fiican u fiiriya fahmi karaan filayaa price actionka. Inkastoo waxa weeye pricekan saan qaabkan uusan qurux badnayn, haddana waxa weeye mar walba dee DXY baa ku hagaysa oo DXY ina daciifaysa ujeedaa. Waxaan waxa weeye impulsive inay yihiin baa ujeedaa si caadiya 4 hourka haddaad tagtid oo kale. Kadibna waxaan ay yihiin correction, corrective phase. Oo corrective phase xagee ka gelaya? Markaa meeshaan ka gelaya waxa weeye in suuqu meelahan oo kale ii yimaado, mar labaad double bottom iisoo sameeyo, kadibna waxa weeye saa buy lagu aado. Waa possibility, waxaan ka wadaa waa probability. Possibilityguna waxa weeye in meeshaan mar labaad la jabiyo, kadibna waxa weeye retest lagu sameeyo areada. Markii retest lagu sameeyo kadib, waxa weeye aasaa u gashid, buy u gashid. Marka dollarka waxaan ka sugaynaa insha Allah, lacagta euro USD waxaan ka sugaynaa fursad buy ah oo qurux badan baan ka sugaynaa. Haddaan trendlinekeena soo qaadano oo kale, aan saa u saarano si qurux badan, haddaan saa ugu saarano oo kale, waxaan ujeednaa in mataqaanaa meeshan flag uu ka dhacay, impulsive waxaana ay yihiin flag. Kadibna waxa weye lasii socon doono insha Allah hadduu lahaydmo. Inta dollarka uga dhiman, downka uga dhiman, insha Allah ayadana tanna inay waxa weye buy sii aado, fursad buy ah insha Allah euro USD asbuucan ka raadsada. Waxaana la rajeynayaa insha Allah dollarku inuu daciifi doono. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo, waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo, waxaan ku xijinayaa GBP USD. GBP USD ayadana maxaan ka sugaynaa? GBP USD ayadana waxaan uga fadhinaa waxa weeye short term buy, long term sell. Waa maxay? Ayadana waa inii soo bilaabayaa. Weekly time framekan tegaynaa insha Allah, soo fiirinaynaa wax meesha ka dhacaya. Wax meesha ka dhacaya waxa weeye lacagtan saa ujeednaba.
Waxay ku socotaa qaab corrective phase. Corrective phase oo way dhamaystay already ba. Waxa weeye trendigii oo waa maxay? One, two, three, four, five. Already trendkii way dhamaysay. Marka lacagtan waxaan ka sugaynaa, insha Allah, haddaad soo qaadatid trendlinekaaga oo kale halkaas ugu qabatid, lacagtan waxay samaysay one iyo two iyo three, laakiin maadaama halka ay corrective ka gashay, waxaan sameynaynaa pattern separation. Pattern separationkuna waxa weeye waa muhiim. Halkan waxay ka samaysay one iyo two, halkan one iyo two iyo three bay ka samaysay. Halkaasna waxa weye waxaan ka rajaynaynaa inay sidoo kale ka samaysay one iyo two iyo three. Markii afraadda hadda loo soo socdaa. Kadib daily time frameka imaanayaa. Trendiga suuqa waxaan arkay inuu dhown yahay, laakiin correction lagu jiro, oo lacagtu waxa weeye maadaama halkan waxaan ay yihiin waxaan dhaqaaq uu soo dhacay, corrective lagu jiro, insha Allah. Kadibna waxa weeye lasii dhaqaaqayo, sellka lasii aadayo. Marka fursadda aan ka faa'iidaysanayna marka waa xaggee? Fursadda aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye meesha hadda suuq uu marayo baan fiirinayna wax ka dhacaya. 4 hourka marka imow. Daily time frame markaa soo aragtay suuqa inuu waxa weeye ku jiro reversal area uu joogo, kadib waxaa timaadaa 4 hour time frame. 4 hour time frame waxaa isweydiisaa levelka aan waxa weye suuqa ka geli kara waa kee. Lacagta hadda waxay sameynaysaa, lacagtan waxay sameynaysaa one iyo two, one iyo two qurux badan bay sameynaysaa. Maxaan sugaynaa markaa? Waxaan sugaynaa lacagtaas, maadaama priceka mar walba waxa weeye priceka keliya lama fiiriyo. Meeshan waxa weye lacagta waxaasay samaynaysaa, way sii daadanaysaa, lama fiiriyo. Markaa suuqu meeshu marayaa la fiiriyaa. Waa maxay? Impulsive baa dhacay halkan, correction baa lagu jiraa. Maxaa sugaysaa? Impulsive kale, ugu yaraan halkaa in la tago, three touchka lasoo sameeyo, kadibna lasoo sell gareeyo. Marka adigu ma sugaysaa marka waxa weeye areada in la tala tegayo? May. Buyga, haddii buyga lagu tuso, waa ka faa'iidaysanaysaa, ilaa halkaasa ka faa'iidaysanaysaa, 179-ka pip baa ka faa'iidaysanaysaa. Haddii kalena sellka ka faa'iidaysanaysaa. Marka lacagta areada 4 hourka aan ka dagaalgeli kara waa xagge? Waa areadan wey, waa areada waxa weeye suuqa uu buyga ka aaday wey. 1 hourkan tegaya, entrygu waa xaggee baan isweydiinaya. Inkastoo hadda pricekan uusan qurux badnayn oo aan qof kula taliya waxa weeye lacagtan in areadan oo kale hadda meeshay maraysa oo kale ka qaada aan dhaho, laakiin haddii maadaama waxaan ay yihiin corrective phase uu yahay, haddii mar labaad oo kale meesha lagu soo laabto, halkaas squeeze aa ka heshid oo kale ama correction aa ka heshid saas oo kale ah, correction saan oo kale aa ka heshid meeshaan halkan areadan lagu yimaado oo kale saa, kadib saa buy lagu aado halkan, waxa weye waxay noqonaysaa correctiveka markii saa lagugu jebiyo oo retestiga lagugu sameeyo, ama markii saa loo jebiyo madax lagala baxaba, markii halkaa madax lagala baxo oo saa loo jebiyo oo retest aa heshid ba waxa weye sii qaadan kardhaa. Marka iyada waxaan sugayaa GBP USD waxa weye ilaa inaad ka faa'iidaystaan areada kore 179-ka pip, 179-ka pip markaa ka faa'iidaystaan, kadibna aad ka faa'iidaystaan sellkaas quruxda badan. Marka lacagtan waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, short sell baan ka rajaynaynaa ilaa halkaas. Sidoo kalena buyna waa ka rajaynaynaa iyo 179 pip oo waxa weeye buy waa ka rajaynaynaa, insha Allah. Iyadana stop losskaagana aa ka dhigatid oo kale 50 pip oo kale aa ka dhigatid ama 60 pip oo kale, maadaama swing trade aad raadinaysid. Sidoo kale xogaa 60 pip oo kale meelahaas baa laga dhigtaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof walba inuu ka faa'iidaysan doono. Buygaasna waa laga faa'iidaysan karaa haddii halkaa waxa weeye squeeze aa ka heshid, correction yar aa ka heshid, kadibna saa lagugu jebiyo, madax lagala baxo, ilaa halkaa ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah, sellkaas iyo buygaasba. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo goldi. Goldiga fursaddan ka sugayna waa maxay? Goldiga waa u dambaysiinaya, insha Allah. Euro AUD baan ku xijinayaa, insha Allah. Euro AUD fursaddan ka faa'iidaysan karna waa maxay asbuucan? Fursadda euro AUD ku jira waa fursad waxa weeye qurux badan oo ah waxa weeye fursad buy ah, short term buy, long term sell. Fursaddaas waxa weeye saan ku helay haddaan fiiriyo, anuu suuqa saan waa la iskaleeyo, waa sidaan, si kale maa la iskaleeyo. Waxaan tagaa daily, weekly time frameka, waxaan soo fiiriyaa jihada suuqa. Jihada suuqa waxaan arkaa inay tahay sell, inay tahay sellkaa waa ujeedaa inay tahay. Kadib baan waxaan isweydiiyaa, suuqu sell buu ku jiraa, waa sax. Waa goorma? Goorta waxa weeye sellkaas uu mataqaanaa laga heli karo ama buyga hadda see looga faa'iidaysan karaa? Jihada suuqa markaan soo ogaada, daily time frameka imaadaa. Suuqa ma correction buu ku jiraa mise impulsive? Waxa ujeednaa suuqu wuxuu ku jiraa correction buu ku jiraa. Waa maxay? Wuxuu sameeyey impulsive buu sameeyey, correction buu hadda ku jiraa. Waxaan ka sugaynaa another impulsive baan ka sugaynaa sell. Marka laakiin waxaan rabnaa fursadda inaan ka faa'iidaysano. Fursadda areadan waa head and shoulder baa lasoo jebiyey. Head and shoulderkaas Waxa weeye waa meel qurux badan oo suuqa mataqaanaa haddii lagu laabto, maadaama neckline ay tahay, necklineku maada wuxuu u yahay waatan head and shoulder weeye. Head and shoulderka waxa weeye waa lasoo jebiyey. Head and shoulderka waa lasoo jebiyey, waa lagu laabtay. In laga soo daato, halkaa laga soo daato aan rajaynaynaa, laakiin inta halkaa loo sii socdana waa kasii faa'iidaysanayna, insha Allah, hadduu lahaydno. Sababta uga faa'iidaysanayna waa maxay? Waxaan tegayaa daily time frame. Waxaan arkay correctionka inuusan dhammaan. 4 hour baan tegayaa. 4 hour baan waxaan isweydiinayaa see uga faa'iidaysan karaa. Waxa weye buygaaba inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Suuqu muxuu sameynayaa? 4 hourka waxaan fiirinayaa level. Levelku waa kee? Levelkan ka dagaalgelayo suuqa sell ka sugaya waa kee? Waa levelkaas. Levelka qaab noocayaan kaga sugaya in loo tago? Waxaan ka sugayaa in loo tago one iyo two iyo three. Oo hadda maxaa haystaa? Laba taabasho waa haystaa, one iyo two waa haystaa. One iyo two ga markaa haysatid, suuq waxa weeye waxaa isweydiinaysaa meesha hadda uu marayo. Buyga waa ka faa'iidaysan kadhaa. Sababta uga faa'iidaysan kadhaa waxa weeye buygaas ilaa 166 pip, laakiin anigu meeshaan ka sugayna waa halkan. Halkan marka naloo yimaado inaan ka faa'iidaysano waxa weye 250-ka pip. 250-ka pip marka uga faa'iidaysan kadhaa halkaa waxa weye waa long term sell. Long term sell baa uga soo qaadan kardhaan, ilaa halkaas 400 oo pip baa ka cuni kardhaan. Laakiin short term buyga waxa weeye ilaa waxaa ka cuni kardhaan 268 pip. Oo sababta uga cunaysaa waa maxay? 4 hourkii baa soo ogaatay areada aa sell ka sugaysid, laakiin waxaa rabtaa inaad suuqa adigu iska fadhin maysid. Waxaa rabtaa inaad ka faa'iidaysatid. Waxa weeye halkaa markii lagu tago inaad kasoo faa'iidaysatid baa rabtaa. Waxaa ka wadaa inta halka loo sii socdo inaad ka faa'iidaysatid. Sababta uga faa'iidaysanaysa marka waa maxay? Waxaa uga faa'iidaysanaysaa suuqan halkan muxuu ka sameeyey? Impulsive. Waxa waa maxay? Corrective, large correction weeye. Kadib halkan waxa weeye buyga inaan ka faa'iidaystaan rabaa ilaa halkaas. One hourka qaabka uga faa'iidaysanaysa markaas kale waxaa la tagaa one hourka. One hourka markaad tagtid, one hourka waxaa ujeedaa in large flagii hadda uu bilaabmay, oo waxaan ay yihiin impulsive, waxaan corrective yar u yahay, lasoo dhacayo, la imaanayo. Waxa weye trend linekan mar kale la imaanayo, ay noqonayso one iyo two iyo three. Waxa weye kadibna waxa weye saabay lagu aadayo, patternkuna uu isdhamaystirayo. Ma jira suuq iska boodaya ilaa uu patternka dhamaystirto. Marka waxaan ka sugayaa halkaa waa ka cuni kadhaan, insha Allah, hadduu lahaydno, ilaa 290-ka pip, 300 oo pip waa ka cuni kadhaan. Kadibna waxaa kasoo cuntaan ilaa waxaa kasoo cuntaan 430 pip, insha Allah. Lacagta euro AUD na waxa weeye fursad buy ah ka suga, sidoo kalena fursad sellna ka suga. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo USD SAR. USD SARna waxa weeye ayada laftigeedu qurux badan tahay. USD SAR fursadda aan ka sugayna waa maxay? USD SAR fursadda aan ka sugayo waxa weeye, fursadda USD SAR aan ka sugayo waxa weeye, ayadana waa soo bilaabaynaa weekly time frameka asbuucan. Waxa weeye awal asbuucyadii hore waxaan samayn jiray badanaa kama soo bilaabi jirin markaan wax analyse garaynayo oo kale weekly time frameka iyo dee fursadda maalin, fursadda asbuuca suuqa laga heli kara un baa ina tusi jiray. Laakiin asbuucan waxaan kugu darayaa, insha Allah, hadduu lahayd, qaabka anigu suuqa markii aan analyse garaynayo aan uga raadsado, waxa weeye analyskayga aan u sameeyo, sidoo kalena fursadda aan uga raadsado. Suuqan weekly time frameka waxa aragtay inuu sameeyey, inuu ku jiro waxa weeye trend, up trend lasoo jebiyey, up trendka lasoo jebiyey. Sidoo kale maxaa ujeedaa halkan? Head and shoulder baa ujeedaa. Patternka reversalka inaa aqoonsatid waa muhiim mar kasta. Head and shoulder halka inuu ka dhacay, halkaa la imaanayo, kadib saa loo laabanayo, kadibna lasoo dhacayo, waa price action. Suuqa unba akhrinaysaa. Intaa markaa soo ogaatay kadib, daily time frameka la yimaadaa. Daily time frameka waxaa la isweydiiyaa suuqa niyo ma correction buu ku jiraa hadda, mise wuxuu ku jiraa impulsive buu ku jiraa, mise wuxuu ku jiraa? Waa inaa isweydiisaa. Suuqa areada lasoo jebiyena waa inaa ogaataa. Zoneku mar walba waa muhiim. Zoneka lasoo jebiyey waa xagee? Waa zonekan, waa lagu laabtay. Fursadda marka aan ka sugayo waa maxay? Fursadda aan ka sugayo waxa weeye impulse baa soo dhacay daily time frameka. Waxa waa maxay? Corrective phase baa lagu jiraa. Maxaan sugayaa? Impulsive kalaan sugayaa. Haddii kale, haddii correctiveka uusan dhicin oo suuqu momentum la yimaado, maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa halka inuu iga siiyo correction, uu iga siiyo, kadibna waxa weeye buy aan ka helo. Laakiin hadda sida muuqata, maadaama area adag lasoo jebiyey, area adag si fiican baa u arkay ama umaranaya bidixda haddaa fiirisaan, lagu laabtay, laga soo daatay, mar labaad lagu laabtay, laga soo daatay, in mar kale la yimaado, kadibna laga soo daato, si caadi ah looga soo daato baan rajeynaya. Head and shoulderna waxa weye meesha uu ka dhacay. Marka intaa markaa heshay kadib, waxaa timaadaa 4 hourka. 4 hourka waxaa raadsataa level. Forexiska lagu sheegayaba waa intaa level raadsa. 4 hourka markaa timaado, Daily time frameka iyo jihooyinka soo ogow. Levelka raadsanaya waa maxay? Levelka raadsanaya waxa weeye 4 hourka. Haddaa fiirisid 4 hourka, levelka raadsanaysid waxa weeye suuqa hadda halkan muxuu ku jiraa? Suuqu wuxuu sameeyey dhaqaaqa uu sameeyey, muxuu ku jiraa? Correction. Maxaan sugayaa? Dhaqaaq kale oo ah inaan sellkaasba waxa weye intaan la gaarin inaan buyga kasii faa'iidaysto oo scalping aan uga faa'iidaysto. Anugu swing trading waxa weye millionaire ma ihi. Suuqa fursadda marka uu leeyahan ka faa'iidaysanaya. Halkan fiiri, head and shoulder baa xataa ku jira. Waxa weye buy baa lasii aadaya. Halkan waxaa wajeedaa one iyo two iyo three, one iyo two. Halkan in lagu tagay qaab corrective ah. Marka halkan markii la tago, risk entry laskama soo qaato oo kale. Haddii correction aa heshid oo kale, meeshaan correction aa ka heshid saas oo kale, correction saan oo kale, marka saa loo soo jebiyo, break lagu soo sameeyo, kadib kulaabashada unbaa laga qaataa, retestigaasaa laga qaataa. Marka lacagtan waxaan ka sugayna waxa weeye 4 hourka markaa level heshay, oo levelku waa kan. Levelka loo socdo waa kee? Levelka loo socdo waa kaa, waa level adag. Level markaa heshay kadib trend linekaaga raadso. Trend linekaaga markaa raasatay, maxaa ujeedaa? One iyo two. Halkan waxaa ujeedaa trend line baa ujeedaa. Kadib halka in la ii tago, waxa weeye qaab qurux badan la igu tago, kadibna aan kasoo faa'iidaysto. Taa waa samayn karnaa. Maxay noqonaysaa markaa? One iyo two iyo three bay noqonaysaa. Waa kasoo faa'iidaysan karnaa. Laakiin buygaasaan rabaa inaan ka faa'iidaystaba. Waxa weeye loo socdo meesha buygaasay uga faa'iidaysanayaa. Head and shoulder baa muuqda, meeshaa ka muuqda. Hadda risk entry waa ka qaadan karnaa. Maxaa samayn karnaa? Correctionka waxa weeye markii la jebiyo oo break out lagu sameeyo. Break outkana waxyaalaha ugu muhiimsan weeye suuqan. Break out mar walba waa muhiim. Markii halkaasaa loo jebiyo, candleka uu ka dhex baxo, lagu soo laabto, retestigaasaa ka qaadan karnaa. Ilaa halkaasna waa ka odhan karnaa. Ilaa halkaa maxaa ku jira? Fursad qurux badan baa ku jira oo ah ilaa 500 oo pip. 500 oo pipna lacag ciyaara maaha. Marka 500 oo pip iyo ilaa dhowr kun oo pip waxa way ka faa'iidaysta insha Allah. Iyadana fursadda ku xigto aanan kugu xijinaya insha Allah waxa weeye USD CAD. USD CAD maxay samaynaysaa? USD CAD waxay samaynaysaa insha Allah, timeka waxa weeye ordaya. Ma raba inaan ku dheereeyo videoga, waa soo gabagabeynaya. Waxaan tegayaa, waa bobsiinaya baan ka wadaa. Waxaan tegayaa weekly time frameka. Weekly time frameka waxaan ujeedaa inay tahay down trend lagu jiro. Kadib waxaan tegayaa daily time frameka. Daily time frameka maxaa lagu jiraa? Daily time frameka waxaan reversal baa mise waa correction? Waxaa ujeedaa in lagu jiro, in meeshaan lagu jiro correction lagu jiro, correction in lagu jiro. Suuqa levelka iga hooseeyana waa kee? Levelka mar walba waa muhiim. Levelka waa levelka iga hooseeya suuqu loo baahan yahay inuu buuxiyo suuq. Marka hadda reversal hadday tahay, waxaan reversal hadday tahay, anagu geli mayna hadda oo buy u geli mayna. Laakiin maxaan ka sugaynaa reversal? Waxaan ka sugaynaa haddii waxaan yihiin momentum suuqu la yimaado, halkaana waxa weye areadana la clear gareeyo, kadibna waxa weye retestiga ka faa'iidaystid. Ama waxa weeye in suuqu sida hadda uu price actionka uu sameynaya, anuu asbuucii dhawaato waxaan u badanaya buy, laakiin maadaama rejectionkan aan arkay, rejection maadaama aan arkay, waxaan u badinaya waxa weye suuq mar labaad in lasoo celinayo, kadibna waxa weye saa buy ku aadayo, kadibna waxaan ay noqon doonaan one iyo two iyo three. Halkan waxa weye three touchka waxa weye risk entry aan ka qaadan doono insha Allah. Marka waxaan filayaa qof walba inuu ka faa'iidaysto fursadda laftigeeda. Daily time frameka waxaa ujeednaa suuqu inuu sameynayo one iyo two, one iyo two, halkaana uu ka sameynayo one iyo two. Intaa markaa heshay kadib, 4 hourka imow. Levelka suuqa aan ka geli kara waa maxay? Levelka suuqaas aan ka geli kara waa maxay? Short term waxa weye sell qofkii xiiseynaya uu ka faa'iidaysan karaa ilaa 200 oo pip. Oo qaabka uga faa'iidaysan kara waxa weeye, maadaama suuqa halkan uu correction uu ka sameeyey, correctionka marka lasoo jebiyo, trendlineka marka la jebiyo, saa loo soo jebiyo, kulaabashadaas retestiga la sameeyo, waxaana ay noqdaan head and shoulder. Price actionka lagu sheegayo waa intaa. Kasoo faa'iidaysa ilaa halka ka faa'iidayso, kadibna waxa weye risk entry ka qaado, all the way buy. Waa intaas suuqa lagu sheegayo, waa intaa. Meesha ha ka qaadan. Trendlineka marka saa loo soo jebiyo, lagu laabto, waxay noqonaysaa head and shoulder. Kadibna waxa weye meesha kasoo qaado insha Allah ilaa halkaas, kadibna waxa weye all the way buyga ka faa'iidayso. Marka waxay noqonaysaa one iyo two iyo three bay noqonaysaa. One iyo two iyo three bay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Waa taas, waa probability ugu weyn. Possibilityguna waxa weeye haddii suuqaa dee uu saa buy ku aado, retestiga ka faa'iidayso insha Allah. Waa intaa keliya. Suuqu waxa weye mar walba waxa weye adigu dee waxaan waa iska analyze garanaynaa, ma ahan dee Waxa weeye meesha unbuu aadi karaa, waana la isgaranaynaa, laakiin waxa weye mar walba hadduu isbedelana suuqu, adna waa inaa isbedeshaa. Waxaan ku xijinayaa oo ugu dambaysiinayaa lacagta la yidhahdo GBP JPY iyo goldiga. GBP JPY, insha Allah, ayada GBP JPY asbuuci dhawad waa soo falanqeeyey, laakiin mar walba anigu asbuuci dhawad baan falanqeeyey, dee fiirin mayo. Waa inaan sameeyaa waxa weye suuqu wuxuu sameynayo. Suuqu wuxuu sameynaya waa maxay? Suuqu waxaan ka sugayna waa maxay uu sameynayo? Halkan trend line baa ku jira, waa la taabtay one iyo two, in three touchka la tegayo ayay u badanta. Three touchka in la tegayo ayay u badan tahay. Waxaan joogaa hadda 4 hour baan joogaa. Weekly time frame haddaad tagtid oo kale, suuqa mar walba waa down trend weye, laakiin muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku socday up trend xoogaa ah. Haddaa fiirisid, waxaa ujeedaa in aan la tegin three touchka, inaan la tegin oo kale. Three touchka weli waxa weye wax u dhiman yihiin oo kale. Imise pip baa u dhiman three touchka? Waxa u dhiman ilaa 200 iyo xoogaa pip. 4 hourka haddaad timaadid, 4 hourka waxaa ujeedaa levelka suuqa laga geli kara waa maxay? Levelka suuqa laga geli kara waxa weeye, haddaa sii fiiri sidoo kale, suuqa eeshan wuu jebiyey, trendlineka wuu jebiyey. Marka inuu turtas ku sameeye buy aada saa ku aaday u badan tahay. Sidoo kale levelkan waxa weye waa double top weeye. Meeshan waa meel double top ah. Double topka qaab noocyaa lagu jebiyey haddaa isweydiiy. Sidoo kale double topka waxaa lagu jebiyey one iyo two iyo three, one iyo two iyo three baa lagu jebiyey double topkaas. Haddaa si qurux badan usii fiirsatid, one iyo two, one iyo two iyo three baa lagu jebiyey. Marka lacagta insha Allah waxaan rajeynaynaa in haddii lacagta goomaa sell u gelaysaa, haddaad sell gelaysa, anigu waxaan ku dhihi lahaa markay soo dhacdo halkaa kaasi first flag gal, haddii kale iska daa. Haddii kale maxay samayn kardhaa? Haddii kale waxay samayn kardhaa, waxa waa maxay? Waa impulse. Waxa waa maxay? Waa correction. Suuqa waa inaad saa u akhrisaa. Waxa waa maxay? Impulse. Maxay kugu samaynaysaa? Correction kale oo large ah, kadibna waxa weye buygaasi kugu soo dhamaystiraysaa, kadibna way soo dhacaysaa. Marka insha Allah waxaan sugaynaa momentum sell ah, kadibna waxa weye correction, kadibna waxa weye inuu soo dhaco. Laakiin mar walba hadday aragtid suuqu in three touch u dhiman yahay, wuxuu kuu samaysanayaa tu sellkaasa usoo dhaco, correction yar kutuso, kugu soo daato, halkan yimaado usa buy ku aadaya. Marka insha Allah waxa weye lacagtan waan sugaynaa, first flag baan sugaynaa. Haddii kalena halka hadduu flag ka dhaco oo flag jeera hadduu ka dhaco, buyga waa kasi faa'iidaysanayna insha Allah hadduu lahayno. Updatekana waa in la wadaagaya meeshaan. Stay tuned insha Allah. Waxaan ku dambaysiinayaa lacagta la yidhaahdo goldiga. Goldigana waxaan ka sugaynaa insha Allah fursad buy ama asbuucan uga fadhinaa, laakiin all the way waa sell dheerna waa ka sugaynaa, buyna waa ka sugaynaa. Buy waxa weeye halkaas ilaa waxaa ku jidha 500 oo pip waa ka faa'iidaysan karnaa. Kadibna waxa weeye long term sell baa ku jira oo ah ilaa waa ka faa'iidaysan karnaa ilaa 3300 oo pip. Marka fursadda goldi waxa weeye areadaasaan ka sugaynaa. Isaga wuxuu sameeyey laba taabasho. Haddaa haddaynu kugu soo celiyo waxoo dhan, mar walba inaa waxa weeye weekly time frameka inaa ka bilowdo waa muhiim oo aad soo ogaatid waxa weye jihada loo socdo. Jihada loo socdo waxaa aragtay inay tahay jiha buy ah inay tahay weekly time frameka. Kadib daily time frameka imow. Daily time frameka waxaa fiirisaa suuqu wuxuu ku jira. Suuqu wuxuu ku jiraa correction. Correction buu ku jiraa oo ah laba taabasho hoos ka sameeyey. Waxaan sugaynaa saddex taabasho, kadibna all the way buy. Sidoo kalena levelka calaamadso. Intaa markaa heshay kadib 4 hourka tag. 4 hourka waxaa fiirsataa level. Suuqoo dhanba waa waxa weeye waa intaa weeye. 4 hourka markaa timaada level raadso, ha isku mashquulin bilaayo kale. Trendlineka waa lasoo jebiyey dheh. Trendlineka markiisaa loo soo jebiyey, waa lagu laabtay, si qurux badan baa waxa weeye loogu laabtay. Markiisaa loogu laabtay. Sidoo kale waa inaa heshaa level, waa inaa heshaa levelka aan sugayo. Waa maxay levelka aan sugayo? Waxa weeye maadaama halkan uu ku jiro one iyo two iyo three, maadaama halkan uu ku jiro one iyo two iyo three, halkan maxaa ku jira? One iyo two iyo three. Halkaana expanding baa ku jira. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah lacagtan in ugu yaraan areadan la ii buuxiyo, areadan la ii tago. Kadib waxa weye suuqu uu noqdo one hourka haddaad tagtid oo kale, si fiican baa usii arkaysaa waxaan ka hadlayo dhan, waa sii arkaysaa. One hourka haddaad tagtid, suuqu meeshan waa meel adag, waa meel area adag oo suuq soo jebiyey.
In halkaa waxa weye suuqu igu laabto ama areadan ka koreyso halkaan ah waxa weye suuqu ii tago. Areada halkan baa area aad u adaga, in ayada suuqu igu laabto oo ay noqoto halkaa waxa weye ay noqoto one iyo two iyo three ay noqoto, kadibna waxa weye sellkaas kasoo faa'iidaystaan. Marka insha Allah kulligana waxa weye insha Allah sell ka faa'iidaysta asbuucan. Marka waxaan soo gelinayaa insha Allah, asxaabay, cashirkaas sugeyseen oo ah sida flagga loogu trade gareeyo iyo meesha laga galo iyo entryga ugu saxana waxa weye flagga laga galo. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilahay backtestinadii. Sidoo kale waxaan soo gelinayaa qaabka ascendingka iyo descendingka looga faa'iidaysto, qaabka rising wedgeka iyo falling wedgeka looga faa'iidaysto. Waxyaalahaas oo dhan waan soo wadaa insha Allah. Channelka subscribe noo saara, ha naga ilaawinina insha Allah. Subscribe-ka naga ilaawinina, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Khayr baan ina rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.